Dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa maanta cabasho ba'an ka muujiyey xaaladooda nololeed, waxaanay sidoo kale sheegeen in xaaladooda nololeed ay ku jiraan ay tahay mid aada u lidata, islamarkaana ay wax ka qaban weyday xukuumadda haatan talada dalka haysa uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ahi ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ee xuquuqul aadamiga. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya xaaladaasi barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco.
Ayagii 15 May degannahay, aad iyo aad baa u dhibaataysannahay. Maalaha baaha aad baa noo hayta, hooyinna ma hayna, hooyinna ma hayna. Ilaahay quronya malaha suuliyin ma haysana, malaha gaaje aad iyo aad baa noo hayta, meel ka hooyino malaha ma haysano. Dadku walaanyogaan ee dalkii dibadda joogaan malaha Ilaahay baa gargaar ku doonaynaa, inay noo gargaaraan baa doonaynaa. Kolleyba aad iyo aad baa u dhibaataysannahay, malaha waa gaajoysannahay, nadaafid ma haysano, malaha hooyin ma haysano, meel buulul ee ku dhex jarna malaha roobkii malaha sanadkan daay aad iyo aad baa malaha buululkii malaha nagu dumeen. Ni dadku walaanyogaan ee dalkii dibadda joogaan malaha noo gargaarano malaha ugu
Ku dhacday cadceeddii ku dhacday, bacooyinkii hataa lama haysto, roobba xilli roobeedkii dhibaatay ku jiraan. Marka haddii wax loo qabanayo, ciddii wax u qabanayso danaynaysa.
Magay ah Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ah oo ka tirsanahay barakaayaasha 15 May. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladda Somaliland. Waxaan ku codsanaynaa, Ilaah baa lagu codsanayay, inaan barakayaasha halkaa ay degan si aad iyo aad yaan u dhibaataysan yihiin xagga waxbarashada, xagga nolosha, xagga caafimaadka, xagga cuntada, dhan walba aad iyo aad bay ugu liidaan. Waxaa la doonayaa sidaan yani dadka walaalaheenna dalka iyo dibadda ay ku wada joogaan inaan sidii yani oo dar alla ah aan muslimiinta halkaa ka dhibaataysan si wanaagsan inaan waxa loo baahan yahay inaan ugu gargaaran xagga nolosha, xagga yani biyaha, xagga caafimaadka, dhan walba yani ay aana ka dhibaataysan yihiin.
Cabdulaahi Ali Abdi oo bagayga la yidhaahdo oo ku sugan kaamka 15, waxaan leeyahay dadkan aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, una ma haystaan. Waxaan u malaynaya inay DR iyo waxa la sheegaya inay wax u qabtaan ay halkan ma garanaysaa suuli iyo.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda haatan talada dalka haysa ee garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqotay mid gebi ahaanba dhagaha ka furaysatay baaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya barakacayaasha kala duwan ee ku dhaqan gudaha dalka Somaliland. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.